Kusoo dhawaada maadadeenii farqurxinta Laatiinka, noocii labaad ee Italic 2, casharkii sideedaad. Casharka kan sideedaad waxaan ku qaadan doonaa qayb ka mid ah xarfaha waaweyn ee ABC da, xarafka J ilaa iyo xarafka R. Xarafka J madax usoo samey, kadibna ushaa soo dhaadhac, leenka hoose imow, saddexda leena kore ayaa ku qoraysaa. Xarafka K ul madax la kor ka soo bilow, leenka saddexaad keen, madax u samey, halka xariiqa leenka ku aadan ka qabo, kor la tag, isla xariiqa kasoo qabo, hoos keen. Xarafka L kor madax ugu soo samey, soo dhaadhac ilaa leenka saddexaad, leenka la laabo. Xarafka M hoos ka bilow, madaxana u samey, kor la tag, kusoo laabo, madaxa u samey, haddana kor la aad, kusoo laabo haddana. Xarafka N hoos ka bilow adoo madax u sameynayo, leenka saddexaad ee kore la geey, kusoo laabo, haddana ku laabo. Xarafka O kor ka soo bilow, kowaabin ayaad sameynaysaa. Xarafka P kor ka soo bilow, leenka saddexaad madax u samey, labada leena kore ubucda kusoo laab. Xarafka Q koobaabintaas samey, saddexda leena kore, kadibna halkaa dhexe intaa ugu soo samey. Xarafka R usha kor ka soo bilow, leenka saddexaad madax u samey, kor ka soo qabo, leenka kusoo aadi, haddana leenka meesha ku aadan kasoo qabo, madaxana u samey. Xarfi yaryarka ayaa ku dhex qoraya. Xarafka J hoos u soo bixi, dhibacna hoos ka sii. Xarafka K kor ka soo bilow, intaa dhaxan u samey. Xarafka L kor ka soo bilow, ushaas tigna madaxa ugu samey. Xarafka M oo saddexda ulood labada leen oo dhaxana ku qoraysaa. Xarafka N isna labada leen oo dhexe ku qor. Xarafka O isna labada leen oo dhexe ku qor. Xarafka P saddexda leen oo hoose ku qor. Xarafka Q isna sidoo kale saddexda leen oo hoose. Xarafka C qor, kadibna ushaa kor ugu soo xir, madaxa yarna hoos ugu samey. Xarafka R isna labada leen oo dhexe ku qor. Intaa qoraalo badan kasoo samee adigoo ku qoray buugga loogu talagalay farqurxinta Laatiinka. Waxaa idiin soo gudbinaya qore Mohamed Cabdalla Waasuge. Wixii faahfaahin ah waxaad igala soo xiriiri karaysaan nambarka aan qorayo. Waa inoo casharka xigay ee qeybta ka dhiman alifbeetada xarfaha waaweyn ee ABC da, insha Allah.